Haddii xabad la yidhaahdo ha lagu xalliyo arrinta Maakhir State, waxaa aniga ii muuqanaya in aynan xal ku imaan karin oo fursado ballaaran halkaa ay ka dhex arki doonaan cid walba oo arrintan dan gaara ka lahayd oo Maakhir dhismihiisa kaga jeeday in lagu baabi'iyo deegaanada Puntland. Haddaba waxaan isbarbar dhigi doonaa go-aankan hadda madaxda Puntland ay qaateen iyo weliba danta kuwa gadaal ka riixaya Maakhir State, sida saameyn ay isugu yeelan karto. Maxaa yeele halkaa waxaa ku jira fursad kuwa damacan wada ay kaga faa'iidaysan karaan. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Xaaladda Puntland, Maakhir State ayaan aniga barnaamijkan uga hadli doonaa. Aragtidaadana xor baad u tahay. Afeef, waxaan ahay weriye runtan iftiimiya. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hifin. Qandaraaska qalqalgelinta deegaanada Puntland horey ayaan dhowr iyo toban jeer uga hadlay, waana u wada jeednaa meesha laga soo diray, cidda gadaalka riixaysa. Muqdisho kulankii loogu qabtay siyaasiyiintii beesha Warsangeli kadib waa la soo diray, Sanaagay yimideen. Howl gadaal laga riixayo ayay horta gobolka Sanaag ka wadaan. Maamulka Puntland maanta go-aan uu qaatay, go-aanka maanta uu qaatana dhowr micno ayay samaynaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa meel fagaaraha ka sheegay in aan la aqbali doonin mar kale in shaqaaqo ay ka dhacdo gobolka Sanaag, wuxuuna amar ku bixiyey, uu yiri: "Haddii aad aragtaan kuwa wada dhaqdhaqaaqa Maakhir State, amar ha naga suginina, horay xabadda uga bilaabo." Waa go-aan adag waaye. Ma ku habboonayd in xilligan go-aankan laga soo saaro? Anigu waxaan qabaa maya. Maxaa yeelay arrinta waxay maanta kadib isku bedeshay micno kale. Maxaa yeelay hadda Maakhir waxa uu ka turjumayaa dhulkii Warsangeliyu ka turjumayaa. Haddii Puntland ay qaadato go-aan xabad ha lagu maquuniyo, arrintu waxay u ekaanaysaa wixii ka dhacays ilaa Sacanood. Cid rabitaanka deegaan haddii la yidhahdo xabad ha loogu jawaabo, anigu ma qabo mana taageersanin. Waxaa lagu kala furfuri karaa wada hadal, isfaham iyo in siyaasiyiinta Warsangeli ee ku jira Puntland dhulkaasi Sanaag loo diro, arrintana hoos loo dhigo. Maxaa yeelay kuwa gadaal ka riixaya arrintan Maakhir, hadday Puntland qoray qaadato oo ay tiraahdo awoodan ku maquuninaya, meesha waxa ay ka helayaan taageerayaal. Warsangeliyaa loo turjumaya, waxaa la leeyahay amar baa ka soo baxay Puntland, waxaana la yidhi ha la xabadeeyo, military ha loo adeegsado, Maakhir ha la baabi'iyo. Marka qof kastoo Warsangeli ah ayay arrinta saameyn ku yeelanaysaa. Kuwa danta gaarka kale arrintan dhismaha Maakhirna waxa ay helayaan fursad ballaaran. Marka aniga hadalkaa ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka waxaan u arkaa mid ay Puntland ku fududaatay. Waqtigaa waqti xabada ma aha. Xabad in lagu muquunin karo maamul dhisan aniga iima muuqato. Maamulkan hadduusan hadda taageero haysan, wixii ka dambeeya hadalka madaxweyne ku-xigeenka, wallaahi Warsangeli isku raacaya, Warsangeli oo dhan aa wada taageeraya. Maxaa yeelay markay Garowe tiraahdo xabadaa lagu maquuninaya, meeshaas waxaa ka caddaanaya in Warsangeli uu isku gurmado. Meeshaa marka faa'iido Puntland uguma jirto. Waxaa kaloo cajiiba hadal uu Siciidana dhihi karo ama qof kale oo kasoo jeeda deegaanadan ama u dhashay beesha Majeerteen ayaa Dhulbahanta loo dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante ee hadda maanta hadalkaasi jeediyey waxa uu ka dhigayaa dhinac kale markaan u dhigo xiriirkii wanaagsanaa, dadaalkii quruxda badnaa, sida beesha Warsangeli ee ugu dhimatay dhulka Dhulbahante, maanta in madaxweynihii Dhulbahante ee ku-xigeenka u ahaa Siciidan inuu ku dhawaaqo saameyn bay ku yeelanaysaa dhulka SSC Khaatumo. Maxaa yeele Warsangeli dhulkan waa u dhintay, Warsangeli dhulkan waa usoo gurmaday, dhiig badan uu ku daadiyey, anigaa indhahayga kusoo arkay, anigaa la socday. Marka maanta in madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo Dhulbahantaa uu yidhaahdo yaana loo aabayeelin, xabad ha loogu jawaabo, saameynay yeelanaysaa. Maxaa yeele nidaamkan waa nidaam qabiili ah oo la wada yaqaano waayo. Maakhir waa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenka hadda hadalkan jeedinayo waa Dhulbahante. Marka maamulka Puntland xitaa halkaa micno kale yeelanaysaa. Anigu waxaan qabaa arrintan Maakhir waxay ku habboon tahay si hoose in loo xaliyo. Laakiin haddii la yidhahdo hadalkan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland qaadanaysaa oo la yidhahdo waan xabadaynaynaa, xoogaan ku maquuninaynaa, ogaada Warsangeli waa isku duumayaa. Warsangeli hal dhinacuu ka soo jeesanaya. Marka cidna deegaan qof kale uu leeyahay xabadaan uga saaraya suurtagal noqon mayso. Haddii hadda 5% ama 10% Warsangeli uu taageersanaa hawsha Sanaag ka socota, haddii la yidhahdo xabad ayaa lagu bilaabaya, Warsangeli 100% xaggu aadaya. Ka sheekeeya marka Arrintuna waxay isku beddelaysaa wixii Laascanood ka dhacay. Reer xoog lagu maquri kara ma jiro, reer xabad lagu xallin kara ma laha. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa waktigan kuma habboonayn. Waxaan ogahay sidoo kale oon xaqiijinayaa in arrintan danaha Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay gadaal ka riixayaan. Anigu waan ogahay, laakiin fursad baa la siiyey hadda. Cid walba oo Maakhir dan gaara ka lahayd, maanta fursad ballaaran bay Puntland siisay. Haddii ay jireen Warsangeli aan taageersanayn kuwa dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Sanaag, Puntlandna maanta fursad siisay. Maxaa yeelay, madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa wuxuu caddaynayaa Warsangeli xabadha lagu rido. Marka Warsangeli ha la xabadeeyo hadday noqoto, qof kastoo Warsangeliya, kan Garowa jooga iyo kan jooga gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqa waa loo wada midoobaya. Qurba joogtana hadalkan aad u dhibaya. Ma habboonayn inuu madaxweyne ku-xigeenka go'aankan uu ku hadlo. Waa sax, dad baa gadaal ka riixaya, laakiin Puntland waxay ku habboonayd arrinta inay dhulka dhigto. Xabad xal laguma keenayo. Bal go'aankan qof kastoo Warsangeliya sidee buu u arkaya?
Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo.
Wixii kusoo kordhaa arrintan Maakhir iyo Puntland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Mar kasta channelka YouTube-ka Aftahan Production ku xirnow si aad ula socoto macluumaadyada xiisaha leh ee kusoo kordha arrimaha siyaasadda dalka. Meel walba oo arrimi kusoo korortana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.